Nin dartiisa baa gabar kale Soomaali ku caynaysaa. Garanaysaa wejiga mataqaanaa qambabkaa lehoo foolxumada badanoo nimanka biisha. Ani kuma caynayay, laakiin waa bahdilanta, bahdilan baa taa. Adigoo kale naagaha lacagta laga bixiyo matid. Adigoo kale waxaa tatii la isticmaalo, la guursado, lacagteeda laga qaado, dahabkeeda laga qaato, futadii afkana gus laga geliyo, hadhowna laga dhaqaaqa baa tahay. Hadhowna oysa ninkasaan baa ogalay, waxba baan siiyey, wuu iga dhaqaaqay.
Midda kale, maxay haysataa? Maxay haysataa isleedahay? Waxmaba haysan kartaa ayadaa Walmart ka shaqaysa, moogta.
Walmart may ka shaqaysaa? Maskiinta wayba daalantahe. Naagtan waa desperate, walaal. Naag nin bay u oynaysaa, naag nin u oynaysaa. Ani waalidkayga ceesa ka warrama. Sidee aniga nin xumo Soomaali ah aniga aabahay ugu cayn kartaa oo aad adiga rabtid oo gus ka rabtid, gus qaleel haddana? Imagine, gus qaleela u ooy, u ooy, ka waran candho u ooy. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah rabbi oo heerkaas ay gaarsiina, yaa rab. Heerkaas baa maraynaa inay naag Soomaaliyeed candho ay u oyso. Qasiisad xumo, foolxumo badan dheh, waa cheap and clean. Cashirka ma barato adduunyada. Adduunyada naagaha qaar waxay u joogaan inay ooyaan ee balanbalaan ee nin futadiisa ka daba cararaan. Naag sidaa safaaraxooda haddaa aragtid, afka iyo futada intaad gus ka gelisid, ilmo ku rartid, saa rabtid u balanbalisid, qasiisooyinka kana dhaqaaq. Ilaahay maskaxda wuxuu ka geliyey bahal ma ahane, suug ma ahane, nolol kale ay leeyihiin ma jirto. Naftooda uma jeedaan, ilmahooda ma arkaan, nolosha qurux kama arkaan, wax ay ka arkaan ma jirto. Waxa kaliya u daran waa maxay? Waa bahalkaas. Naagaha Ameerika jooga aniga sababta ii caynayaana la yaaba. Maanta waxaa arkaya video Facebook dhex wareegaya, qof aan aqaano oo meelahan joogto way igu ruqaansanaysa. Magaceeda marib inaan sheego. Naagta way igu ruqaansanaysaan ku dhaha, weeba xanaaqsanaydba walaal, weeba xanaaqsanaydba. Yaab, aniga waxaan dhaha, maxay igu ruqaansanaysaa gabadha? Maxaan ka sameeyey? Ani waxba uma dhihin. Waxaan ku iri, wiilkaas baa la hadla halkaas jooga. Waxaan ku dhaha, walaaloo, lacagaha iska bixi, celi gaariga, celi, saan weeye, kan weeye baan ku asaan la hadlaya. Qofta maayga intay iisoo qaadatay, maayga hadda intay iisoo qaadatay, mataqaanaa, way iga taagtaan. Ku dheh, naayaa, ee tiri, naayaa, ninka hadduu kuu jajaban yahay maxaa sidaas ula hadlaysaa? Naayaa, wasaqadii xuntee xumo kalabadaa hoosadaan. Adiga horta waalidkayga iyo adduunyada dhan bay haysaa. Aniga caay ma aqaani, mogtiin guys. Aniga haddaan mic qaadanayo waa inaad cashar baan u baahanaa dad isiiyo. Intaas u fiiriyaan, waxaan ku dhahay, waa jiran tahay haddaaba jaceyl uu kugu dhex qabtayba TikTok oo TikTokna aa ka dhex oynaysid nin dartiisa. Naagaha, naaga waa isla wada nahnay, laakiin waa la kala laandheeraysan yahay.
Way kaa masarsan tahay, way kaa masarsan tahay.
Waana in laisku qiraa naagaha inay kala laandheeraysan yihiin, kala naagsan yihiin, kala kalaasigsan yihiin, aysan isku meel soo wada marin, aysan isku lahjad ahayn, aysan isku suuq ahayn, aysanna isku price ahayn. Price tag markii la dhaho waa la isku wada egyahay, naago waa la isla wada yahay, laakiin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, isla meel isku meel ma mari karno, isku meel ma mari karno. Ani adi waa caycayn kardhaa, waxaa rabtaa samayn kartaa, laakiin you will never be me and I will never be you. Nin dartiisa baa gabar kale Soomaali ku caynaysaa. Ani kuma cayn oo kuu naxaayaba. I feel like waxa waa kaa naxay. Waxaan dhaha, alla, gabar masaakiinta lacag baa laga qaatay. Waan kuu dagaalamayaba, adigana anaa maag iisoo qaadatay. You're a pick me. Adigoo kale tii la isticmaalaya, la abusaya, laga dhaqaaqaya, oynaysana waa noqonaysaa. Taas un baa tahay. Anigoo kalena tii loo soo oynaya baan ahaa, walaal macaan. Anagan kale.
Xalay waa lagu aaray gabar ee weerar.
Waa la ii soo oynayaa baan ku dhahay.
Dhegeyse, dhegeyse, xalay waa lagu aaray gabar ee weerar dhahanaa kuu aartay xalay. Waa la way oysi. Anaanta ku shubana kaa masarsan tahay. Maxay kuga caynaysaa adiga? Lama hadlin.
Aniga ceese aabahay oo masaakiina oo 3 sano duugan maanta haddana waxa igu yaab gabneed waxay tahay maanta ya 3 sano oo gow ah ayay maanta ku dhacday aabahay. Xalayoo kaluu dhintay. Naxdin qaca ay dhahday. Waxaan naagtan jirnay waa maxay? Aan asaaka sasa usoo kacdayba, Facebooka furtay, aabaheeyo waqtigii 3 sano gow ah aabahay caynaysaa. Nacladdaa naclad iska dhashay xumo, ma garanaysaa wejiga mataqaanaa qambabkaa lehoo foolxumada badanoo nimanka biisha, naagnimadeedana aan ku taagnayn. Naanaag hadaa taa waa lagu raa nin kurawo qaado.
Ninka ku jecel qaado. Waad u oynaysaa, TikTok ugu dhex oynaysaa, "Nin baa isixray, nin baa cerka iga soo bixiyay, nin baa inta iga soo." Cid ku sixirtay ma jirto. Bastard baa tahay oo desperate ah. You're a desperate ass bitch, wax kale ma tihid. Ani maxaad igu caynaysaa? Waa aabahay iyo waalidkayga oo dhintay u caynaysaa. Ani kuma caynayay, laakiin waa bahdilanta, bahdilan baa tahay. Adigoo kale naagaha lacagta laga bixiyo ma tihid. Adigoo kale waxaa tatii la isticmaalo, la guursado, lacagteeda laga qaato, dahabkeeda laga qaato, futadii afkana gus laga geliyo, hadhowna laga dhaqaaqa baa tahay. Hadhowna oysaa, ninkasaan baa u galay, wax baan siiyey, wuu iga dhaqaaqay. That is who you are. Meesha aad taagan tahay iyo pricekaaga waa isku mid, caqligaaga iyo self worthkaaga iyo valuegaaga isku mid waayo, wax kale maaha. Kaalay futanin, kaala u ooy, aday u barooro. Cid ku sixirtay iyo cid wax kugu yeeshana ma jirto. Adaa edab daro ku haysato oo baahi ku haysato oo desperate ah oo nin weynaya.
Fiiri, midda kale, Asma maxaa laga sixraa? Lacag maba lahane. Sixirka ka hadlaysa maxay tahay? Naagtan waxay ku leedahay waa la sixray. Intee laga sixraa? Lacag maba haysatay.
Cid sixirta miyaa jirto?
Kuwaas waa qiyaali, views iyo waxbaa ka dhumano, ma fahanti?
Waa la sixiray. Yaa ku sixrinayo? You look like a rundown homeless baad u eg tahay. Homeless, literally homeless baad tahay. Yaa ku sixrinaya? Adaa daalan, qol iyo barsad daalan baad degan tahay walaal. Sariirtaadana raf naf anaaba balaayo kaa dhigayba. Naag lacag haystaa kaa dhiga, wallahi bilaa talaa. Waxaa haysatid ma jirto, waad qalalan tahay, eber baa tahay, naftaa kaa socota, adaa help u baahan. Waxna lacagtaada ayuutada ku gashay oo nafta kaaga dhacda oo holiday aadan ku aadin oo meel aadan ku aadin oo gaari fiican aad ka wadin oo guri qurux badan aadan ka deganayn oo holiday aadan ku aadin oo naftaada xataa ma gelisid lacagta, naftaada lacagta ma gelisid, skincare fiican ma xiratid, isma qurxisid, adi dhan baati baa wadataa, waad baabad baaba mike toosa walaal, waad rafaadsan tahay. Ani maxaad ii caynaysaa? Meel walbeeta qashin baa yaala walaal. Adigoonan waxna dhalin baa halkaas kaligaa baad degan tahay. Nin baad u oynaysaa TikTok intaa soo fadhiisatid, wabaa waa la isixre, waa la iqaatay, naag baa la dagaalayaa, naag saan baa la yiri kanba. Nin baad rabtaa inaad gadatid lacagtiis kula soo nin. Wallaahi oo bilaah oo talaahi, wiilkan kuma rabay asagoo xataa hadduusan lacag haysan, asagoo faqri ah oo Afrika jooga oo shilin haysanin, nin rag ah kaama yeelayo. Hoo, wax walbaan ku siinaya, kaalay nin ii noqo, kaama yeelayo. Nimanka xataa hadday faqri yihiin, waxay jecel yihiin naagta inay quruxsadaan, naagta inay wax siistaan, naagta inay ayaga naagtooda ka dhigtaan ee dareemaan in loo baahan yahay. Not ninka inuu dareemo inaan loo baahnayn. Ninka waa inuu dareema inaad u baahan tahay. Adiga ninka waxaad ka dilaysaa, waxaad ka qaadaysaaba nimadiisa. Anaa waxba ku siinaya, anaa inta kaasoo gelinaya, anaa inta kaasoo dhisaya. Kuma dee ma rabo walaal, ma qasabba. Wiilasha masaakiinta oo Afrika joogo xataa wallaahi ma rabaan waxaas. Naag wax walba siinaysa wallahi inaysan rabin. Naag waxay rabaan kastoo intay baxaan xataa $5 ee usoo shaqeyn karaan ee dhihi karaan, "Baby, $5 hoo, badarka noogu kari, hilibka yarka labada xaba mataqaanaa, nuskiilada rubaca nooga soo kii bahalkii hilibka ah." Walaal, ninka waa inuu dareemaa inuu nin yahay, dee meel uu joogo.
Midda kale, maxay haysataa? Maxay haysataa isleedahay? Maxmaba haysan kartaa ayada Walmart ka shaqaysa, moogta?
Walmart may ka shaqaysaa? Maskiinta wayba daalantahe walaalo macaanow, ayadaaba retire eh, retire bayba ku jirtaa, 40kii jajab bay ku jirtaa. Ma iska nasato lacagteeda xajkii cimrada iyo mataqaana ee iskaga aado? Ilaahay haddii laga cabsanayo. Aniga haddaa adiga kula fac ahaan lahaa, xajkii cimrada maba ka degi lahaynba. Sanad walba laba mar iyo shan mar baan bixi lahaa, waan holiday baa wareegi lahaa walaal. Waxaan aadi lahaa Jamaica, waxaan aadi lahaa, ii sheegay, Mexico, waxaan aadi lahaa Cancun. Every 2 weeks, 3 weeks ba waxaan taaganahay holiday walaal. Saasaan ku dhaha, leerta baan jiifaa walaal macaan, biyo macaan badan baa i hor yaalo. Nin baad rabtaa lacagtaa 15 sano iyo 10 sano aad aruurinaysay oo isku dhifdhifsanaysay oo mataqaanaa aada holiday ka aadin oo saas aad uga eg tahay oo aad ka foolxumo badan tahay, adi dhan mugdi mugdi aad u taalid, aad rabtaa inaad nin siisid. Nooradoo dhiig isku yeel. Waa la sixra, waa la rabaa, waa dhima rabaa. Cid ku rabta ma jirto, cid ku sixirta ma lahan. You're fucking ugly and you're disgusting and you are desperate. That is the vibe and the energy you giving. Energygaaga waa desperation. Naag desperate ahna, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, inuusan nin rabin.
Anaa ku rabo, anaa xub ku sameynaya, cirkaan kaaga soo degaya, lacag baan haystaa, xoog baan leeyahay. Yaa rabo walaal? Aniga xoog mabalihiba. Kababa soo qaadba asminay ibir tahay, kababa soo qaadba shilin ma haysti. Inaan dagaalamomaba diyaar uma weyaane. Inaan nin u dagaalamo, inaan nin aniga u dagaalamo habeenka xala tagayaan ku dhah, never ever. Do I look like naag nin u dagaalanto? Never. Qofkii ku rabo waa uu ku rabaa, ninkan ku rabina kuma rabo. Acceptance yeelo, qaado, inta ka qaado, wadnaha ku qaado, qalbada ku qaado. Nin baa la dagaalay naag kaleeto, naagta, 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 naag, naag unbaa kuu muuqata. Self confidence ma haysatid, wadnaha ku jaban, you desperate. Waxaa is leedahay ninka ha ku jeclaada, saad waxba sii, waxba sii ninka siduu kuu jeclaada. Nin kuma rabayo, wallaahi bilaahi talah. Nin walba intuu kaa dhaansado, waxaad haysatidna kaa qaato, kan kuwa ugu maskiinsana intuu lacagta kuu celiyo, wuxuu kuleeyahay naaroodo naga kor dhaqaaq uu kuleeyahay. Balaayey waalane desperateka ahoo nafta ka socota. Naag walba meesha isdhigto ayaa lagu birayaa. Xaliimo desperate ah weligay alle naagta ugu bikmiishaysan ebed waay aan weligay arko. Nin u dagaalamaysa, nin u ooynaysa, naaga kale u caynaysa iyo waalidkooda. Waalidkayga maxaa ka rabtaa? Waalidkayga maxay kaa sameeyeen? Masaakiinta qabuurta ku jirto. Markaa nin aadan weligaa arkin oo aadan, ma garanaysaa, ii sheegay, indhaha aadan ku arkin, markaad ku ceynaysid waalidkayga, qasiisad yahay, foolxumada badan oo 50 jirka ah oo ii sheegay kala jeejeeda. Naa nin ku rabaa ma jirto, nin ku rabaa ma jirto. Foolxumadaad ka badatay, desperate baa tahay, gaajaana ku haysaa. Naag gaajaysanoo beerkeeda banaanka yaalana cid rabtaa ma lahan. Orodoo baxoo raadso, mataqaanaa, ii sheegay nin, mataqaanaa, ii sheegay oo wax walba kugu qaata. Ninka wiilka masaakiin, ninka xataa hadduu Afrika joogo maskiin yahay oo gaajaysan yahay, ma ku rabaayo adoo kale. Dantaada, dantiisu ku gaarayaan, dantaadu kugu gaarayaan, wuuna kaa dhaqaaqaa. Iskaba dhaafee nin Yurubtan joogo, baasboorkiisa haysto oo meeshuu raba ka kabashleyn karo. Maxay 70,000? Qof walbaa shaqaysan kara. 70 kune iyo gaari xumoo Tesla xumoo ii sheegay 40 ku joogay. You think dadka inaysan gaari Tesla wadan karin? Horta you know Tesla intuu joogo horta ma taqaanaa? Waxaad tegi kartaa car dealerka taa aadida, maxaa kasoo qaadan kartaa gaari Tesla? Bilow bala bilow bixi karaa. Maxaa sameynaa wax weyna? 70,000 lama gado, 35,000 aa la gadaa walaal. $35,000 baa la gadaa, ilaa iyo 40,000 bay udhexaysaa. Waay aad rabtaa inaad nin wax ugu gadid? Cakuya naag Xaliimo Soomaali. Waay aad rabtaa in aad nin siisid 70,000 adoo u baahan foolxumadaas u yaala? Cheap and clean nimanka Soomaalida, wallahi bilahi talaa, naagaha qaar maysan u bixinin. Cheap and clean, wallaahi bilaahi tallaahi, intaa heerkaas gaari lahaa waxaan ka jeclaan lahaa inaan noqdo cat lady. Naag gurigeeda 20 yaanyuur inay gurigeyga ii joogtaan ka xigaa intaa aniga aanin gadan lahaa oo aan aniga wax u sameyn lahaanin. Waxaan ka xigaa cat lady inaan noqdo. 25 yaanyuurood baa guriga keensanaya iyo eeyo haddaa rabo. Laba xabo eeyaan ku darsanaa walaal. Gurigeyga oo dhan yaanyuur iyo eey baa saas u wareegaya. Taasaan ku faraxsanahay. How about that? Kaas ayaan ku faraxsanahay. Then intaan aniga nin lacag ka bixinaa, aan aniga wax u sameynaya nin, cat lady aan noqonaa ku dhahay. 15 yaanyuurooda gurigeyga keensanaa, 15 yaanyuurood. Ahaba yaanyuurahaygii iyo gurigeygii iyo ummadahayga, dadka deriska iga dacwoon lahaayeen, naagtan cat ladyga ah yaa naga qabsadaan ay dhihi lahaayeen halkaas isu. Naagtan waa desperate walaal, walaal, waa desperate. Naag nin bay u oynaysaa, naag nin u oynaysaa. Ani waalidkayga ceesa ka warrama. Waalidkayga oo masaakiimo ah, aabahay oo god ku jira bay ceese. Cabdikariin Geele Faarax naayaa dhaqbo. Wallaahi oo bilaha oo tala haddaa magaaladaada joogi lahaa, kutubka jaamica Qur-aanka, wallaahi oo bilaha oo talaha albaabkaaga soo istaagi lahaa. Aan ku dhaha waa kugu xabsi tegi lahaa. Been kuu sheegayane. Sidee aniga nin xumo Soomaali ah aa aniga aabahay ugu cayn kartaa oo aad adiga rabtid oo gus ka rabtid, gus qaleel haddana? Imagine, gus qaleela u ooy, u ooy, ka waran candho u ooy. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah rabbi oo heerkaas ay gaarsiina yaa rab. U ooy candho, u ooy.
Heerkaas baa maraynaa inay naag Soomaaliyeed candhe ay u oyso. Qasiisad xumo, foolxumo badan leh, waa cheap and clean. Taasoo kale waa laga ritaa. Wiilasha Soomaaliyeed oo midaa idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaah oo talaahi, aniga I have fucking zero empathy for Xaliimo. Xaliimooyinka bigmiishooyinka ah, zero empathy aan u hayaane. Wallaahi oo bilaah oo talaahi, inaan u nixin, uma naxo, uma ganuunaco, qalbadana uguma ooyo. You know why? You know why? Because naag walbeeta ayadaa meeshaas isdhigto. Cashir kama barato nolosha, cashir kama barato naagaha kale, cashir kama barato adduunyada. Adduunyada naagaha qaar waxay u joogaan inay ooyaan ee balanbalaan ee nin futadiisa ka daba cararaan. Naag sidaas faaraxooda haddaa aragtid, afka iyo futada intaad goska gelisid, ilmo ku rartid, saa rabtid u balanbelisid, qasiisooyinka kana dhaqaaq furne. Wallahi inaan been ku sheegin, naagaha qaar way u qabaan, way ku fiican tahay. Naaga ma aragta adig ay ku fiican tahay adig inay jabaan? Naagaha qaar ma sabraan, ma sabraan. Ilaahay maskaxda wuxuu ka geliyey bahal ma ahane, suug ma ahane, nolol kale ay leeyihiin ma jirto. Naftooda uma jeedaan, ilmahooda ma arkaan, nolosha qurux kama arkaan, wax ay ka arkaan ma jirto. Waxa kaliya u daran waa maxay? Waa bahalkaas. Waxa kaliya naagaha qaar ee u daran waa bahalka. Walaal, walaal, bahalka intaa siisid eeyaha kala jiran yaa hadhowna saa rabtid ka yeelaan ku dhahay, saa rabtid ka yeelo. Wallahi I have zero empathy xaliimooyinka qaar. Ani zero empathy, ma uma naxo, uma naxariisto, calool xanuunna umaba dareemaba. Waxaan dhahaa naclada naclada kala jirna hoos ka dhahaana dhaafsii qurmuda 25 kala noocnoocee wadataa weligeedii allaheed casharna kama qaadato nolosheedii hore. Ha jabto, maxaa kaa galay? Ha jabto, jab weligaa, wax iga kaa galay ma jirto. Because naagaha hooyooyinkaaga cashar kama qaadatid, tan kugu dhacday cashar kama qaadatid, tan walaashaa ku dhacday cashar kama qaadatid, naagaha kaleeto adduunka jooga waxa ku dhacana cashar kama qaadatid. Marka soo saas ma ahan. Ku soco walaal maxaan waa kuusii sacbinaa, naarta magale waa kugu sii ridaa. Walaal maxaan ituur haddaa idhahdid, meeshaana taaganhayn waan kaasii tuuraa. Asma, cayda kuma fiicnide, ma iska daysid? Waa runtaa, cayda kuma qurux badni. Aniga cayda waa runtaa, kuma qurux badni abaayo. Sida loo caytamana ma aqaanin, walahi been ma sheegaayo. Si fiican caayda, caay khatar ah. Naagaha qaar markay caytamayaana dhahay khatar waa. Aniga I'm not good. Waa loo kala dhashaa, waana environment yaashan ay ku kala xirantaha dadka sameelahay kusoo kala qoreen. Kas aniga maanta caay iyo qof aan la ganuunaco ma arki jirin, ma garate? Marka nooc nooc kale igu tahay, laakiin it's fine, I don't care. Ma marka qaar waa la dhiiqaystaa, I don't give a fuck. Anyway, saa wacaytamaba. Anyway, naagaha qaar way u ooyaan bahalka, si fiican ugu ooyaan, macaan waaya u ooy abaayo. Mid waxaan arkaya video oo dhahayso, "Wallaahi bilaahi oo talaahi, wax kaloo kaa farxin karaa ma jirto aanan suug ahayn." No wonder she was actually crying for a suug. Suug bay u oyneysay. Video baan arkaya, suug bay u oyneysay, wax kale maahan. Naagaha qaar waxay ay caabudaan waa suug, normal waaye. Marka waxyaalaha qaar waa caadi bay ula tahay. So marka aniga naagaha qaar oo kale wallahi ma u dareen.